Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan mar kale. Xaaja hadday faraha ka baxda. Marka waxaan ka digaayey oon anigu lahaa, war sidan ha la yeelo, war dadkiyaa balan looga bixin, war jarnaaladii Badbaado Qaran, war qabiiladii lala soo heshiiyey. Madaxweynaha miduu qaladku leeyahay xurmadla Xasan Sheekh ma aha, milkiilayaasha waaye, milkiilayaasha bila shalshalay u dheheen Fahad milkiile waaye, double double milkiile, saddex milkiile. Ayagaa horta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayagaa soo xushay, weliba Abshir Bukhaari aa soo xushay. Galmaax Yoonis waa kaceen, TV-yadii u waceen. Awal waa jiifeen Galmaax, waa jiifeen, waa hurdeen. Galmaax waa hadleen, afkay furteen. Anigu se caawa waxaan gartay intaan guddoomiyaha iyo waxa aniga ka aaminsanayay siduu yahay iyo dooqi lagu waxaas intaana gelin, anigu waxaan gartay muuqaalkan caawa inaan u hadiyeeyo walaalahay Galmaax Yoonis oo aan usoo fadhiistay. Iyaguna waa inay share gareeyaan nasabka Galmaax. Haddaa ku abtirsa, share garee, ama waxaa dhahdaa walaalkay Daauud waa aniha isku keen dirin, anigii Daauud yaan isku keen. Daauud kuguma dirin aniga. Daauud niman nasab waa, adigu nasabaa tahay, nasabkuna wax waa isla cunaan. Anigu hal qoloo qadeynayso basaan diidana, yaan war ku dheeraan oo wax kala geline. Guddoomiye cusub baa la doortay. Muuqaalada waa sii daynaya. Madaxweyne Xasan bay karbaashayaan, warbaahinta dhan baa laga sii daayay, ana dhowran maaye. Guddoomiye Madaala la doortay, xalanka dhawaaji. Madaale mar horoo miiska yaalay, laakiin Galmaaxa la rabay inay xanaaqa ka degaan. Anigu xalaan sii saadaaliyey, waase ogaa. Galmaax Yoonisow, anaa runta idiin sheegaayo, Xasan Sheekh maqaldana ballan idinkagama bixin. Milkiila Abshir Bukhaari waaye oo is yidhi yaa wax la cuni kartaa, yaa wax la qaadan kartaa, yaa qandaraas kula jajabsan kara? Madaale. Yaa dhaga fudud? Madaale. Muuqaalkan nasabka Galmaaxoo dhan waa inay share gareeyaan mar kale. Waaya Madaale 2015-kii iyo 17-kii ayuu madaxweynihii markaas haddan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay. Maxaa laga faa'iiday? Runaan la sheegin maahine, rati dameerka raad qurxoon. Maxaa laga faa'iiday? Wax isbeddela ma keenin. Marka daacad loo hadlo, qaraxyadii, dhulboobkii, intii lagu yaqaano unbaa soo laabanaya. Saaxiib iyo weji baa lagu soo celishay. Sidiisa kale nin akhyaar ah oo Mudulud ka tilmaaman oo af gaaban oo waxba taqaanaa aan ceeb lahayn waaye, laakiin saxiix qalinkaana balaak lagu dhigay, boos hebel, qandaraas hebel, dug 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 dug. Hadda saxaafadda caalamka waxay leedahay magacaabista Madaale ee gobolka Banaadir ma magacaabis dhaxalgal ah mise waa dhulboob iyo hantiboob qaran? Mar kale idinkaa taas ka jawaabaya. Waayahay, Galmaax waa hadleen, Galmaax waa hadleen. Anigu waxaan leeyahay intaan Galmaax hadalkooda aanan idin tusin odayaashoodii dhaxalgalka ahaa, Galmaaxow, tacsi siyaasadeeda idiin taalla. Waa hurudaan, 5 sano 6 sano ka badan baa hurudaan. Walaalkaa Daa'uud waa walaalkaa, anna waa walaalkay. In la wada qadeeyaa u baanaya, in reer qadeeyo ma raba aniga. Daa'uud ha qadeeyo, Cili ha qadeeyo, Maxamuus ha qadeeyo, Kabaala ha qadeeyo, reer Mataan ha qadeeyo. Galmaax dad badan ma yaqaanaan oo Soomaali reer koraad ah. Galmaax afar jufaa la dhahaa oo Abgaalku uu ku taagan yahay. La-aantood aan Abgaal muunad iyo sharaf leh aanba la arki lahay macnisaan qababa. Waa reer Mataan weyne, waa Cili Dhaqaale, waa Maxamed Muuse. Carabay waa ogyihin Maxamed Muuse, gabdhooda iyo wiilashooda iska dhaaf wax kale. Waa nimanka la yidhaha Kabaale. Soo majeestayaashaas ma la aqbali karaa? Afartaas reer oo deegaankan iyaga ku abtirsado, dadkuna ay marti u yihiin, inaan gobolka iyo qandaraas aysan waxba ku haysanin, marti ka yihiin Abshir Bukhaari iyo ninoo wata inay waxboobaan. Afartoodana shalay ay ahaayeen dadkii Xasan Sheekh xataa marinaya ku difaacay. Waa sheegayaan xataa ayagaan qarinayn. Bal horta aan daha ka rogo odayaashii oo cabanaya oo banaanka yimid oo hurdada ka kacay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, Galmaha waa quusteen, qaaraa quustay baraha bulshada. Odayaasha midaan leeyahay, dhalinyarada midaan leeyahay, walaalkeen Daauud, walaalkeen saan ma aha. Xuquuq baa leedahay. Galmaax Yoonisaa lagu dhahaa, Ilaaha laandheero kaa dhigay. Marka Galmaax la yidhaha, jufo ka tira badan Abgaal iyo Mudulood iyo Hawiye xataa ma jiro. Inaad marti ka ahaataan magaaladiin lama aqbali karo, idinkana ma aqbalaysaan. Odayaasha waxaan leeyahay, hal mar oo Universal iyo Kulmiye iyo Goobjoog loo waca maaha, waa inaad wadaan ogaadeen. Basaal ra-iisul wasaare kuma helin, xoogsi iyo dadaal bay ku heleen. Dhalinyarada inaad share gareysaan muuqaalkan, idinku aad kacdoonka qayb ka ahaataana rabaa. Odayaashiina waa u mahad celinayaa, Soomaalina waa tusayaa raganimadii u hadleen. Bal ila daawo.
Xasan Sheekh haddii uu sax sheegayo, ra-iisul wasaaraha ayuu wuxuu sii lahay Abgaal uu sii lahay amba Hawiye uu sii lahay. Wuxuu u siiyey waxay ahayd xisaab. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegaynaa xaquuqda Galmaax Yunis inuu meeshaas uu iska dhigo. In la weydiiyaba maaha, wuxuu og yahay in la weydiiye maaha. Galmaax Yunis waa diideen xaquuqdoori in loo cuno. Sida saxdaa markii laguu sheego dadka kama dhegayidid, mariinoo kale kuu soo qaada mayno, abaal kuu sheega mayno, intaad nagu samayso kuu sheega mayno. Dad lafweyn oo 200, 280 kilomitr ku fadhaa.
Adeerow xaa abaala, adeerow xaa abaala. Aawa saraakiishii Badbaado Qaran? Anigu habeen walba maxaa inta u fadhiyaa oo barnaamijkan bandhiga usii xoojiyey oo afka u furanayaa? Abaal loo waayey Badbaado Qaran saraakiishoodii. Intuu Galmax jooga? Adeerow, adeerow, Galmax ballantiini laga qaaday xurmadda Xasan Sheekh ma aha. Ninka xun asaga ma aha, milkiilaha waaye. Milkiilayaashii qudhooda is haysta. Adeerow, adigu Galmaax baa ballan looga baxaya. Galmaax sidaan mihilnaan leedahay. Aawo wiilashii Mudulood? Aaway? Aawa Jarnaal Gac Mudulle? Aawa Jarnaal Tuur Yare? Aawa ninka la yidhaha Abukar Bonow? Aawa ninka la Shah Macabe? Aawa ninka la yidhaha Koronto, Jarnaal Koronto? Saraakiishii madaxweynaha iyo Badbaado Qaran intaba yagleeshay, warkooda lama hayo. Aawa kuwii Habargidir? Adeerow, adiga Galmaxa ka sheekeene. Aawa Abukar Ganey? Aawa Jarnaal Indha Cadde? Aawa ninka la yidhaha aaway? Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Saaxiibkii Cawil Sugaa ku jiro lama haayo. Murusade saraakiishoodii, jarnaaladooda aawe? Ismaaciil Cabdimaalik aawe? Aawe ninka la yidhaha Gaylac aawe oo banaanka seven la taagnaa aawe? Xaabo waaye, ma liibaanayaasha lagu liibaano waaye. Waxaase iigu daran odaygan qaabku u hadlaayo, xigmadiisa waa qaatay. Isaga qudhiisa wuxuu leeyahay mise waa un wallaahi, wallaahi, aniga Galmaax waa u tacsiyenaa, Galmaax Yoonis waa u tacsiyeynaa. Haddaad adinka yareysataan in waxa aad xaqa u leedihiin nila dudsiiyo, weligiin waa idinku soconaya, weligiin waa idinku soconaya. Anigu taasaa idin leeyahay. Mar kale iyo odayaashii oo maanta hadlay, bal muuqaal kooban ayaan odaygana ka soo qaaday, bal ila daawo.
Mudane madaxweyne, waxaan leenahay markaad tegaysaad naharaatisay, waad ogtahay Galmaxooni waxaad ku samaysay, waad garahaysaa, laakiin lagama jiran. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay markaad timido hana hertin. Haddaad na hertiso, Galmaaxoonis waa jira doonyaa, mana daawey kari.
Waa runtiis, Galmaax carooday sooma laabto ee Galmaaxa laga gaara. Abshir Bukhaariyow, ka gaar Galmaax caro. Wallaahi Galmaax carooday. Anigu waxaan leeyahay, inkastoo hadda aan qabiilada ka hadlayo, Galmaax barnaamijka aan ugu golleeya inaan ku taageero walaalaya Galmaax, anigu waa sii wadayaa barnaamijkaygan. Anigu aan mar kale idiin sharaxo. Dad baa igu dhegan: "Xasan Sheekh maxaa ka rabtaa? Imaad Salaad maxaa ka rabtaa?" Fiiri, goormaad qiimo leedahay? Su-aalaan ku weydiinaya, goormaad qiimo leedahay? Meel Badbaado Qaran wiilashii banaanka usoo baxay, wiilashii militariga dharkii militariga ku kala jeestay ee Fahad ku jeestay, haddii la dayacay, adiga commentiga soo qorooya maxaa gashaa? Yaa ku yaqaan? Yaa ku rabo? Wiilashii dagaalamaya banaanka looga tegay, maxaa taha? Anna maxaa ahay? Ifaham, dowladdu Hawiye ma haystaa? Haa. Xasan Sheekh madaxweyne yaa? Maya. Haa. Maasalaad niisan iska fadhiyaa? Haa. Dhulba haska boobo, wuxuu raba iska boobe. Anigu waa ku faraxsanahay, laakiin aniga nin laba siyaasi iyo saddex siyaasi iyo afar siyaasi muhiim ima ah inay qadiyaan. Waa in Badbaado Qaran oo dhan ay qadiyso. Haddaa adiga adeerkaa qadeynayo, anba adeerkii Xasan Sheekh waa uu qadeynayo, wax igaa leesan ma leh. Laakiin wiilasha Badbaado Qaran haddaan dayacno, wallaahi musiibo Farmaajo mid ka darnaa ima hayso. Hawiye kastana waa sujuuda, wallahi inuu wax iska dhici iska dhaaf. Muxuu haystaa? Historygii, taariikhdii Badbaado Qaran lagu sameeyey. Walay qabiilka la yiraa Galmaax Yunis biya u laabateen ee dadaala, tababara cusub keena, ciyaartoy soo iibsada, iskala kiciya. Waxaan rabaa hal midna inaa uga tago gobolka Hiiraanna. Beesha Xawaadle dhaqdhaqaaq xoogan oo ay dib ugu xoreynayso gobolka Hiiraan ka wadaa. Hal midaan uga tagaa barnaamijka caawa: haddaan jufo walba oon Xawaadle garab ku siinin waxa ka socda Hiiraan, hadhow laga dhegeysanaya Hiiraana wax kuleeya, Hiiraana daga. Hiiraan waxaa leh ninkii wiil u huran naftiisa inuu ka dhinto. 100 wiil ma kaa dhiman kartaa? Xawaadle 1 milyan oo wiil inay ka dhimato diyaar u yahay. 10 wiil diyaar mala tahay? 20 wiil diyaar mala tahay?
Qabiilada dagaalkaas oo dhan waay. Gaal Jecel ha dhihin, oo Baayacadda ha dhihin, oo Ujeejeen ha dhihin, oo Abgaal kale ha dhihin. Anigu kala sooci maayo, 10 iyo dhowr qabiilaa degan Xawaadle. Wiilal baa soo aaseen, wiilalay soo aaseen oo hooyo dhashay oo 9 bilood caloosha kusoo jiray. Ma quuri kartaa? Maya. Hiiraan wax kuma liid. Intaasaan rabaa barnaamijkayga caawa oo haween walba habeenka ku xigaba kasii xaraarad badan. No hard feeling, xaqiiqda ummadda in lala wadaago waaye. Yuusuf Madaalow, waxaan ku leeyahay hambalyo, inaa saaxiibanaa tahay. Waxaa boobi kartana bob bob, waxaa boobi kartad. Guuleysta, bye bye.